De mowqafka Jubbaland waa mowqaf cad oo aan laablaab lahayn. Jubbaland waxay aaday doorasho sida uu qabo dastuurkeedana. Jubbaland waxay u madax bannaan tahay hanaanka doorashada ay iyadu qabsanayso. Jubbalandna runtii doorashada ay aaday micnaheedu waxay tahay in kala aragti duwanaantii dowladda dhexe ee noo dhexaysay gebi ahaanba annaga aan dhinac intaan ka noqonnay aan doorasho aadnay. Marka ra-iisul wasaaraha wuu mahadsan yahay, laakiin waa in uu asaga shakhsiyan dib iskugu laabtaa. Xilligii uu ahaa guddiga doorashada Jubbaland uu ku jiray miyuu saxsanaa, mise maanta uu ra-iisul wasaare yahay ayuu saxsan yahay? Marka xilli waxaan xasuustaa uu ku doodayey aragtida Jubbaland iyo doorashadeeda inay u madax bannaan tahay, halka maanta uu taagan yahay doorashada Jubbaland ma aha tu sharci ah.
Maxaa ku diidantihiin adinku inaad dowladda Soomaaliya la tashataan ugana dambaysaan in ay doorkeeda ciyaarto?
Walaal, waa mahadsan tahay. Horta dalku waa federaal. Waxa laga wada hadlayana waa wax ay tahay in loo dhan yahay ama laysku waafaqaa. Aan dib kuu xasuusiyo shirka golaha wadatashiga qarankaynu iskugu nimaadnay, aragtida ay gadayeen iyo fikirka ay gadayeenna Jubbaland xilligaas kuma aysan qanacsanayn. Jubbaland way qaadacday. Madaxweynaha wuu ka soo baxay shirkii magaalada Kismaayo yimid, wadatashiyaa inoo furmay, wadatashiyadiina waxay ku soo dhammaadeen doorasho ha qabsanina ee hal sano oo sharci darro ah qaata. Ra-iisul wasaaraha waxa uu ka shaqaynayay waxay ahayd, hadda uu nagu eedeynayaa inaan sharci darro ku dhaqmayno, asagana wuxuu ka shaqaynayay hal sano oo bilaa sharci ah inaan qaadano. Marka yaa saxan? Dalku waa federaal. Annaga marna ma aqbalayno doorasho muddo dhaafa. Jubbaland dastuurkeeda u ogolaanayo iyo nidaamkeeda u ogolaanayo inay doorasho aado. Xilligii doorashada la aadana la gaarana in doorasho la qabto ceeb ma aha.
Shirkan madaxweyne Axmed Madoobe uu ka soo baxay, kii ka horreeyey uu fadhiyey ayaa lagu lafaguray, layskuna raacay nidaamka loo marayo doorashooyinka dalka. Maxaa iska beddelay taladaas oo gadaal uga dhashay?
Taladaas waxaa iska beddelay xilligaasi madaxweyne Xasan wuxuu la yimid fikir wanaagsan oo cusub in dalku doorasho aado hal sano, muddo hal sano gudaheed ahna doorasho one man one vote lagu qabanayo. Annaga Jubbaland fursad cajiib ah oo madaxweynaha mar kale aan soo marayn baan siinay. Doorashadii baan kala shaqaynay, la dagaalanka Al-Shabaab baan kala shaqaynay. Jubbaland deegaano oo Shabaab ay haysteen ay xoreeyeen. Wejigii labaad ee la dagaalanka Shabaab baa la aaday si loo intii la xoreeyo Shabaab laga xoreeyo deegaanada, doorasho one man one vote ah la aado. Taa marka fursaddii halka sana ah ee aan bixinay, dee tii horeba waxba kama hirgelin oo timirtii horaa dab loo waayay. Marka hal sanoo dheeri ah iskuma khasaarinayno, kuma bixin karno waqti. Hal sana naga soo dhumay sanadkaasna. Xilligaas annaga waxaan u ogolaanay waxay ahayd in doorasho one man one vote la aado, laakiin dee tii hore waxba kama hirgelin.
Haddii dowladda federaalka ah aysan aqoonsanayn natiijada ka soo baxda doorasho aad qabataan, maxaa idiin qorshaysan?
Dowladdan dowladdii ka horreysaba ma aqoonsanayna iyadoo dhahaysa ayaa 4tii sano dhammaatay. Wada shaqayn fiican ayna soo dhex martay. Madaxweyne Xasan intuu dib ula wareegay halkeedii ka amba qaaday.
Taas micnahooda ma waxay tahay inaad ku adkaysanaysaan mowqifkiinna, islamarkaana aadan kala jeclaynina sida dowladda Soomaaliya u aragto?
Mowqafka Jubbaland wuu cad yahay, laablaab ma lahan. Jubbaland doorashay aaday, dastuurkeeday raacaysaa, dastuurkeeday tixgelinaysaa, hanaanka doorashadeeday ka shaqaynaysaa. Doorasho nabad ah oo xalaal ah oo loogu talagalay habsami socod leh, ku ilaalinayna amnigeenna oo aan ku ilaalinayno khiyamkeenna oo aan ku ilaalinayno mandatekeenna ayaa hirgeli doonto. Waxa ugu weynee laga shaqaynayana waxaa weeyaan in doorashadan aysan naga noqonin mid muddo dhaafa.
Ugu dambayntii, waxaa jiray dadaallo lagu kala dabqaadayey dowladda federaalka iyo Jubbaland oo wafuud Kenya ka socota ay ku jirto oo Kismaayo iyo Xamarba tegey. Halkee ku dambeeyeen dadaalladaasi?
Dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka fashilmeen. Mar walba Jubbaland way tixgelinaysay. Caadiyana Soomaalida waa dad walaalo ah, in ismaqalaan oo isdhegaystaan oo istixgeliyaan ay ka suurowdo. Marka heshiiskaasi dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka burburay.
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdifataax Maxamed Mukhtaar oo khadka telefoonka igu warramayey isagoo ku sugan Kismaayo.